Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asxaabay, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa miskiintii Nadiifo Qaran ahayd. See tihiin? Fiican tihiin? Aad baan inii salaamaya. Habeenku haynii wacnaado, maalinta haynii wacnaato. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Maanta waxaan rabaa inaan dad baan geli rabaa, maanta dad baan geli rabaa. Warba qosol baan u baktiyey, wallaahi bilaahi. Waxaan maqli jir bilaan kaa qoslin bela maa. War ninkii Cawaale Aadan ahaa, yaa ninkii Cawaale Aadan ahaa, Allahu akbar. Waxaan maqli jiray cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa baan maqli jiray. Cawaale Aadan guri dhaqan, gabar jecel, ilmo, meel barwaaqo ah, ciyaalkiisii buu dhexda kaga jiray. Wixii dhan intuu arki waayey baa hilaaca baxaaya hogaanta onkadays ma ahayd heestii baa u baxday. Intuu wixii dhan dhulka dhigay oo ka dhaqaaqay, yaa alla nafsigu galay ninku xumaa, buu gabar isku raray. Gabadhii heesu u qaaday: weligay ma fariisan, weligay ma seexan, weligay ma hurdin, weligay wax ma laqin, weligay inta ma aadin, weligay. Adiga ka horow maxaa ka dameeyey? Maxaa ka dameeyey? Ya weligeed adduunyada waqtiga qof saacida, qofna waayaha xira. Labadaasi waxaan hayn horaa looga waayo, waa nin iyo waage. Ya waxmay dabiibina wedkaan is aragne. Ya gabadhii heestasa u daara, nafsigii baa qabtay gabadhii uu xumeeyey. Yaa heestaasay u daartay. Yaa Cawaalena maxaa u daaran? Yaa Cawaale maxaa u daaran? Hees baa u daaran isaga nafkiisa. Yaa hees baa u daaran isaga nafkiisa. Marka waxaan la yaabay oo aan la yaabano afkii gacantiisa ku kay dhegan tahay. Cawaale gabadhii uu waxaasoo dhiba u maray buu hadda waxaa la iisoo diray video uu leeyahay, ma rabo inaan daaree, balaaya ka dhacday. Uu leeyahay cunugaygii baa iska soo riday, maxay ahaytoy, ilmo ahaygii baa iska soo riday, waxyaabo badan baan ka haya. Video kale waxaan arkaya ninkii ahaa, muxuu ahaa isagana, wiilkaa kaleeto oo maaragtay isaguna video ka cod uu leeyahay daaraya, ya oo aan dhegaystay, gabadhiisii oo Xamar tagtay oo wiilkaas aad aragtaan iyo la sawiran. Waxaa isu kay qaban waaye. Marka arrintaa anigoo arka oo la yaaban, waxaan arkay haddana Cawaalo gabar kaleeto ku raran, gabar kaleu ku raran yahay. Cawaalow, horta nafsi baa ku helay, nafsi weliba waxaa ku helay aan kuu soo daahin. War imise is qabaan horta? Sanad ma gaareen mise way ka badan yihiin? Nafsi aan kuu soo daahin oo geed kuugu gaban oo meel kuu fariisan barri kugu soo yiri. Wallahi waagi hore waxaa la yiri nafsiga diidiinaa la gurguuran jiraa la dhaha. Hadda laakiin dabaylaa bababa ka siisa, rig bay kusoo siisay, maba usoo daahinba. Ilmahaagii iyo gurigaagii iyo gabar xawral cayn oo ku jecel baad ka dhaqaaqday. Markaasaad weliba ku xumaysayoo heeso iyo maaragtay qalbijab iyo inay maaragtay moral dilaacdo iyo inaad ku jastayso aada u gashay. Laakiin iyaduna intay saa kuu fiirisay, saa intay kuu fiirisay, kaa jensatay, saa kaa dhahda, saasay kaaga jajafatay. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Aad baan u salaamaya gabadhii Cawaale qabi jiray hore. Waxaan leeyahay gob baa tahay, gob gobi dhashaa tahay, geesiyad baa tahay, gabar iska adag baa tahay. Waa kaasaa.
Adeer, ku raaxayso reenka taangiga. Maanta adaan kugu raaxaysanaynaa, Cawaalow. Shalay ilmahaagaad dayacday. Nin ilmihiisa ka tegay in ilmihiisa layska soo ridana xaq buu u leeyahay. Gabadhan aad leedahay ilmo iga soo riday, yaa adeer, ilmo aad ka tagtay bay og tahay. Marka mid aad berri ka tegayso inayan wadin bay rabtay, mid aad berri ka tegayso inayan kuu qaadin bay rabtay, Cawaalow, because gabar baad ka tagtay. Ilmahaaga aawa, Cawaale? Ilmahaaga quruxda badnaa baad ka dhaqaaqday, gabar kalaad raacday, iyadana way kaa tagtay. Maantana waa kana lagugu bahdilayo. Aad baa lagugu bahdilay. Aad baan uga xumahay horta in sidaa lagu bahdilo wiilkan, gabadhan sidaa wiilka ugu bahdilayana. Waxaan leeyahay, war heedhe, war wiilow, war ragga saa looma xiniya taabto. Rag yaqaan ma tihid, niyow, rag yaqaan ma tihid. Miyaadan wiilo lahayn? Miyaadan adigu ka baqaynin inay berri nafsigu ku helo? Nafsigu waa ka Cawaale meesha dhigay. Maanta Cawaale waxa gaarsiiyey gabadhiisi insaa loogu bahdilo oo sidaa arkay loogu jasteeyo. Waxaan arkay video markii uu isaga iyo iyadu isjeclaayeen, ay isla tallaabsanayeen, isku dharka wateen ah, iyo wiilkan hadda la taagan oo iyaguna isku dhar intay soo xirteen meel kasoo ku socda, same to same uu samaynayo. Waxaasoo dhan, Cawaalow, kuugu dhacayaan. Fanaan aan jecelahay baad ahayd, fanaan qiimo badan baad ahayd, nin afgaaban baad ahayd, nin maaragtay la jecel yahaad ahayd. Meesha nafsigu kaa helay waxa weeye gabadhaadii, reerkaagi baa dulmi kasoo gashay. Ku noqo iyada, ka ducayso. Hadda kaaba tashato saan maqlay, waaba la guursadaan maqlay. Run iyo been waxay taa ma aqaanin, gabadha ma aqaani, laakiin dad baa igu dheheen, dad baa igu yiraahdeen. Hadday been noqoto, walaalayaal, hadday la guursaday, haddaan la guursanba, mar kasta waa inaa cafis weydiisato, because nafsi baad ka gashay gabadhaas, nafsi baad ka gashay, mana kuusoo daahay nafsigeedii, wax kalena kuma hayo. In waxaanu kugu dhacaan oo adoo magac lahaa maanta sidaa lagu bahdilo oo xaaskaaga lagugu garaaco, u lagaaga dhigo, ya xaaskaaga in u lagaaga dhigo, waxa ku gaarsiiyey, Cawaalow, waxa weye wax kale maaha, walaalow, wax kale maaha, fanaan. Waxa ku gaarsiiyey nafsi baad soo gashay. Laba meeloodba nafsi baad ka gashay. Ciyaalkaagina nafsi baad ka soo gashay, islaantaadina nafsi baad ka gashay. Iyaga nafsigoodii baana ku haya. Meesha keliya aad ku badbaadi kartaa waxay tahay Ilaahayna u noqo, reerkaagina cafis weydiiso. Gabadhaa xataa haddii la guursaday cafis weydiiso, u tag, waxaa dhahda, "Walaali, aan iscafino," dheh. Markaas waad liibaanaysaa. Wallaahi sharaf dhac ka weyn ma jiro xaaskaagii oo aad hadda intaad kala tagteen sidaa lagugu bahdilo, codadkaagii la keeno, adigina intaad soo fadhiisato aad leedahay sawiraan soo dhigaya, maxay haytoy, ilmahaygi waa lasoo riday, oo ceebtaadi mid ka weyn aad keento. Wax kale kuma hayaan. Aad baan uga xumaada wallaahi, Cawaalow. Anigu ma jecli dadka afaarooda inaan ka hadlo, laakiin wax adiga aan kuu soo qaatay, fanaan aan aad u taageeraa tahay, waan aad u jeclaa. Dadka aad ka dhalatana dee dad geesiyaala oo maaragta bahdilka iyo waxyaabaha noocaas iyo aan xadgudbin waaye, dadaan dhaadhicin waaye. Anuu saaxiibbaan ku leeyahay, aad baan u jeclahay dadkaas aad adigu kasoo jeedo. Marka waa isu kay qaban weyday adoo Cawaalo ah oo fanaan ah oo maaragtay shalay waxaan arkay samaynaysay in maantana kugu dhacdo, Cawaalow. Ya wiilkaana waxaan leeyahay, war ragga saa looma bahdilo. War wiilka waa rag. Inaad marka sidaas ugu ciyaarto oo sidaa u ciisho, niyow, ma fiicna, ma fiicna. Adigana kuma fiicna, karaamadaadana uma fiicna, quruxna maaha, quruxna maaha. Xataa haddaad la dagaashan tahay, haddii xunuf hoose idinka dhexaysay, waxaasoo kaleeto waxaa la dhahaa dagaal xun baa la yidhahdaa. Dagaalkaasoo kaleeto waa dagaal waxaa lagu tilmaamo aan la garan karin. Sida kalaa qofka looga aarsadaa, sida kalaa qofka loo raganimadaada loo tusaa, laakiin ilmaha reerka layskama galo, reerka layskama galo. Meesha aad ka taabatay iyo wax aad ku dhaqmayso wax fiican maaha, waana wax kugu soo noqon doona adiga naftigaaga, wax kugu soo noqon doona waay. Sida Cawaale maanta nafsigu u helana, wallaahi gondahaaga imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay, Cawaalow, aad baan uga xumahay wax kugu dhacay, aad baan uga xumahay. Raggii Soomaaliyeed maanta waxay marayaan heer gabdhaha xataa waa agii horeeto haddii gabadha la kala tago xataa la guursanayo, gabadha sharaf bay lahaan jirtay, nin way ka tegi jirtay, nin kalena way guursan jirtay. Hadda gabadhiina sharaf ma leh, ninkiina sharaf ma leh. Gabadhii sharaf ma leho, sharaftii bay iskaga ciyaaraysaa. Kuwanoo kalea ku jira, Kuwan oo kale baa ku jira. Hadda gabadhaanu qurux bay moodaysaa, laakiin qurux maayo, waa la bahdilayaa, karaamadeeda lagu ciyaarayaa, laakiin sharaf bay moodaysaa ma aha, because gabadhu ninka way ka tegi kartaa, nin kalena way guursan kartaa, laakiin ninkaaga hore markii lagugu bahdilo, markii maaragtay lagaa dhigo wax maaragtay ninkeedii hore lagu garaacayo ya oo maaragtay qof ninkaagii hore xudhuf ay ka dhexaysa ama isu ciil qabeen uu kugu garaaco, adigana wuu ku bahdilay, ninkaagana wuu bahdilay, because ninkaas marbuu ninkaaga ah oo aad ku faanaysa, adigana karaamadaadi baa dhimatay oo nin dambe ama qiimo dambe aad yeelanayso malay, sababta waxaa tahay baa soo baxaysa. Marka gabadha nafkeeda waxay u haysataa hadda in la sharfay, in la soo dhaweeyey, in la qiimeynayo, laakiin no, walaashay, no. Gabdhahana waad ceebaysay. Wallahi wuu ku sharaf dilayaa, wallaahi wuu ku bahdilaya. Qof waxaa la maqli jiray wax wax ku siiyana wax yar baa wax badan baa aragta, wax wax kuu sheegana wax badan wax yar. Wuu ku sharaf dilayaa wiilkaanu labada wiilkana wuu sharaf dila, gabadhana wuu sharaf dilayaa. I don't know marka wuxuu ka faa'iidaya. Waxaad ka faa'iidaysa ma garanaya anigu. Gabadha sharaf dilkeeda, gabdhana inaad dhashaan u malaynaya, wiilalna waad dhashay, adiguna nin baaba tahayba, inaad wiilna sidaa u bahdisho, xaaskiisa ku bahdisho, gabadhina aad karaamadeeda sharafteeda saa uga ciyaarto, dee waa meel iyadu isdhigto horta. Laakiin waxa weeye wax kale maaha, nafsi baa haya. Anigoo cawaalaan haystaa gabadhan, cawaalaan anu gabadhan markuu Cawaale guursadaanba bartay, hore umaba aqooninba, haddaana been sheegayn. Xiis Cawaale markuu barta anigu guursaday, waxaana ku guursaday, waxaana ku bartay masayrkii gabadha kale aan la masayrsanaa berigii. Laakiin gabadha waaba nasiib badan tahay. Gabadhiisii hore wallahi waa gabar qiimo badan. Cawaalow, nafsi baa ku helay. Shala waad kaabays, maantana waa lagugu kaabeeyey. Adiguba xaaskaagii hore baad ku kaabaysay oo sida gabadhan hadda lagugu bahdilay aad u bahdishay oo gabar kale ugu bahdishay. Xaaskaaga iyo ciyaalkaaga hooyadood, oo weliba ciyaal aad ka tagtay oo tii kuu korinayso, kuu haynayso, kuu ilaalinaysay ah, baad gabar ku bahdishay. Ninku naag wuu guursan karaa, laakiin markuu ka badbadiyo, kugu jeesjeeso, waa moral jab, isagoo weliba ku qaba. Ilaa markaa ka dambe inaa kala tagteen baan u malaynayaa. Adigana maantay tii baa lagugu sameeyey, nafsi baa ku haya, wax kaloo ku haya male, Cawaalow. Marka nafsigaasna waxa weeye waad nasiib badan tahay haddiiba adduunka lagugu tusay wixii aad gashay. Dembi dhaaf hadda weydiiso xaaskaagii hore iyo ciyaalkaagii. Gabadhaana waxaan leeyahay, walaal, waa isku ciyaarta. In sidaas lagu sharaf dilo ma aha, in sidaa laguu sharaf dilo ma aha. In adeer, waa karaamo xumo. Gabdhihiina waad ceebayseen. Gabdhihiina, naagihiinan markii la furoba mid isku raraya, wuxuu meel u ujoodo iyo meel u socdo la garanayn, muhiimadiisuna tahay inuu adigana kugu ciyaaro, qofkaagina ku ciyaaro. Waa nasiib daro. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, laakiin cafis doono gabaray. Adigana karaamadaadaad walaal ku ciyaaraysaa, ee karaamadaada waa wax ka wanaagsan male. Qofku karaamadiisa mar hadday dhacdo ma soo noqoto, laakiin lacagta iyo maaragtay wixii kaloo kaa dhumo waa la helaa ama waa lasoo qaadan karaa, laakiin karaamada mar hadday dhacdo lama soo qaato. Labadiina waa maanta karaamadii baa idinka dhacday iyo wiilka idinku jeesjeesayaba, isagana karaamadii ka dhacday, sababtaa wiil buu ku jeesjeesaya, gabarna wuu ku ciyaaraya. Quruxna ma aha waxaas. Adigu haddaad qurux mooday, Daahir Calasow muu aha wiilka magaciisa Daahir, haddaad mooday, wallaahi maaha qurux. Laakiin Cawaalow, nafsi baa ku helay. In adeer, nafsi baxa raadso, gabadhaada ka ducayso, ilmahaagina cafis weydiiso, xaaskaagi hore cafis weydiiso, waxna ka baro. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan usoo qaatayna arrintaas, anu ma jeclay afaaraha dadka. Cawaalaan aada u jeclaa, wallahi waa ka naxay markaa arkay yaa waxa herka in gaarsiinayaan. Dee guurkii Soomaalida wuxuu noqday hadda wax maaragtay aan macno lahayn, macnaba maleba. Guur aan macno lahayn baad ka dhigteen guurkii, karaamadii baad dadka ka qaadeen. Kii aad is dhahda xoogaa qiimuu leeyahay, waxaa arkay maalinta dambe isagoo dhinac u socda. Haddana waaba arkaya adoo dhaaranaysa. Waa sugaynaa maalintaad soo daadisa, annaguna soo qaadanaynaa. Caadi waay. Haddaba codadkaaga iyo farmeeshinadaada meelaha yaacayaan. Karaamo ka xunna ma jirto waxa kugu dhacay. Aad baan kuagu tacsiinaya, tacsaan kuu soo diraya, laakiin waxaan ku leeyahay nafsi baa ku helay. Ubaxii baxayo soo digan abaarsaday, marbaad ubax ahayd oo guri qurux badan ku jirtay, maantana waa kana.
Yaa marka waa ina salaamayaa. Intaasaan rabay inaan ku tufo, maandadan ku tufaayay, moogtahay. Intaasna igu qaata. Dee marmarkoo maaragta in la galo waayo, maadaama hadallo dee meel kasta inaan iska gallo waayo. Anigu laakiin ma jecli wallaahi, waanay aragteenoo kama hadlo afaarayaasha, laakiin Cawaalo waa jeclahay. Waxaa ku dhacayna way itaabatay. Dee runta inaan u sheego intaan uurkaan ka tegay, mar haddaan dareemay inaan sheego oo hadduu i cafinayay, hadduu ina cafinaynba uu maqlo baan go-aansaday. Marka waxaan ku leeyahay in adeer, anigu intaasaan dareemay, waana kuu soo sheegay. Haddaad dhibsanaysana iisoo sheeg, haddaadan dhibsanayna iisoo sheego. Waa ku salaamaya Cawaale, Allah kuu kaalmeeya. Waa ku gaartay, way ku gaartay, laakiin miraha beerataad goosatay. Aad baan ugu faraxsanaha anigu inay taa kugu dhacdo, nimanka inay taas ku dhacdo aad baan ugu faraxsanaha. Sababta ah waxaa weeye, hadda waxaa dhahday ilmo iga soo riday, maxaa ilmaadba kasoo tagtay? Gabadhu dee waa isku kaa haleyn weyda, waxay istiri berri waadna kaa tegaya. Haddana mid kale waa arkaya adoo wadata, wax ka run iyo wax ka beena ma ogiy. Marka waa ina salaamaya. Asalaamu calaykum. Waa walaashii Nadiif Qarni. Jikadii wax walba hayso maanta Cawaalaha ka shidnaa iyo Xiis iyo Daahir Calasow. Marka waa ina salaamaya walaalahay qaaliga ah. Intaasaan rabay inaan dhaho. Salaamullaahi calaykum. Liketa, shareka iyo commentiga soo qoro, soo qoro, soo qoro.